Diyaaradda qofkan walaalkan wuxuu leeyahay, mataqaanaa, diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn. Hodan waxay leedahay diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn, been baa naloo sheegay miyaa? Marka dadku waxay sheegayaan ma been baa? Dadku waxay leeyihiin diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas baa saarnaa, Garoowe ka soo kicintimay, u socday mataqaanaa Muqdisho. Maalmaha soo socda mataqaanaa codaynta la rabo in loo qaado Xamse iyo xukuumaddiisa, oo la rabo in baarlamaanka mataqaanaa la rajaynayo saacadaha soo socda, 24-ka saac ama 48-da saac ama 72-da saac ee soo socota, Xamse iyo xukuumaddiisa daadkaa mataqaanaa qaaday, sida wararka hoose ay sheegayaan. Cabdiweli Cali Gaas waxaa la yidhi waa la telefooniyey, horaa loogu sii sheegay mataqaanaa 3-4 asbuuc ka hor inuu ra'iisul wasaaraha soo socda yahay. Xamar buu ku soo ekaa, laakiin arrintaas rag badan oo mataqaanaa uu Mahad Salaad geed fadhi u yahay ayaa ka biyadiidsanaa, sida naloo sheegay, oo ka soo horjeeday oo Xasan Sheekh kula challenge garaynayey ra'iisul wasaaraha. Iyagu waxay leeyihiin ha joogo Xamse, mataqaanaa ra'iisul wasaaraha yaan la bedelin, li'annahu maxaa yeelay waxa weeye labada dhagood ba odaga la hayaayo, mataqaanaa waxa weeye saasaa laga siinahayay. Marka waxay dhaheen war annaga mataqaanaa meel fiican baan joognaa. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi macquul maaha, Soomaaliya ayaa saarnayd. Waa maqalnay Soomaali baa saarnaa, mataqaanaa waa ognahay dad Soomaaliya inay saarnaayeen oo diyaaradda mataqaanaa waxay diyaarad yaroo loo kala, maxaa la dhahay diyaaradda magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu, war diyaaradda magaceedu muxuu ahaa? Waa garanay diyaaraddu diyaarad loo kale ahayd, international ma ahayn. Soomaali baa saaran, mataqaanaa Garowe iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo mataqaanaa waxa weye meesha la yidhaha Caabud Waaq iyo mataqaanaa waxa weeye meesha la yidhahda Cadaado. Ma ciidan Soomaali ahayn baa u kala dhoofaysa haddaama caddaan iyo Yurubiyan iyo mataqaanaa baa u kala dhoofa ya. Ha, dad baa dhintay, waa maqalna, waa naloo sheegay dad baa dhintay. Waa hayaa video mataqaana la ii soo diray, laakiin dee videoga wax dhintay iyo wax nool mataqaanaa kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa just video, wuxuu kutusayaa dadka dhaawaca oo la gurayo, dadka kor loo hayo, mataqaanaa waxa meesha ka dhacaya, waxa la kala yaacayo, waxa lala kala ordayo. Laakiin wax dhintay iyo wax dhaawaca, dhaawac wuu jiraa, intuu dhan yahay ma aqaan, dhimasho intay jirta ma aqaan, war fiican kama hayno. Waa in mataqaanaa la ogaadaa Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn baa dadku leeyihin hadda diyaaradda. Okay, mataqaanaa taasna waa maasha Allah, waa good news oo kale. Haddii mataqaanaa waxa weye loo arki lahaa maaragtay inay iska dhibaato iyo maaragtay FIFA nabad iyo nolol. War page-kan horta follow ma tihiin? Page-kan follower ma taha? Liibaan Qarandoon followerskiisa ma ka mid taha? Xilliga dalka la difaaci lahaa, kooxda ku habsatay ee u shaqaynaysa cadowga Soomaaliya, Kenyaatiga qaadkooda nagu soo furay, waxa weeye drug dadkii mataqaanaa ka dhargiyey, musuq maasuq waddankii ku baabi'iyey, deen cafiskii ragaadiyey, ciidankii iyo qarankii dhismayey mataqaanaa waxa weeye hor istaagay oo kala diraya oo baabi'inaya, mushaaraadkii ciidanka goosto jeebka ku guranaya, dalka in laga qabto kuwaasi u baahan yihiin. Haddaad marka rabtid dal nabada, waa kuwaasa ummadaha mataqaanaa Ilaahay saasay u nool yihiin. Waa ujeedaa, saasaa mataqaanaa u nool yihiin ummadaha Ilaahay, saasay mataqaanaa xuquuqdooda ugu doodayaan. Waa kuwaa, ma ujeedaa? Soo ma jeedaan? Xuquuqdooday u dagaalamayaan si nabadgelyo ah, bannaanbax, boolis dhex jooga iyo wax dhex jooga iyo wax mataqaanaa waxa weye ilaalinaya ma leh, qof qof taabanaya ma leh. Nabadgelya xuquuqdaada u raadsan kartaa. Dadku waxa mataqaanaa sharci darrada way soo bannaan baxaan, annagu xuquuqdeena ma raadsan karno, bannaanbax lama samayn karo. Waa uga hortegi la'naha waxa tuugada aan ognahay inay mataqaanaa dalka iyo dadka boobayaan, dalka iyo dadka waxa aan ognahay inay boobayaan, oo Xasan Shiikh oo aan ognahay oo markuu asbuuc joogay qaadkii soo furay, one week markuu joogay, iska daa one week, caleema saarkiisii intaan la gaarin baa waxaa laga saxiixay qaadka inuu fasaxayo, isagoon weli la caleema saarin, isagoon kursiga lagu wareejin ayuu saxiixay qaadka inuu. Qaadku muxuu yahay? Waa drug. Intuu masaajid ka istaago Xasan Sheekh ma leeyahay waxaan la diraynaa musuq maasuqa? Waxaan arkay asagoo dhahaya drug-ga mataqaana halala diriro, oo waxaan arkaynaa dhallinyaro khamri iyo mataqaanaa meelaha iskaga cabaysa oo la xirxirayo. Oo maxaa laga rabaa dhalinyaro loo xirxiraya? Adigaaba drug-ga mataqaanaa keenaya waddanka oo lacagta ka qaadanaya oo soo fasaxaya mataqaanaa waxa weeye.
A su carro.
Allo.
Everybody going in the car. Los choferes en su carro.
Soo maqli maysaan?
Vamos a empezar, vamos a empezar.
Xasan Sheekh asagii baa drug-ga soo fasaxaya, wiil yara oo miskiina oo shaqola'aan ku dhacday, ya, oo shaqola'aan ku dhacday, oo markuu wareeray meelahaas mataqaanaa waxa weeye shiishad iyo mataqaanaa waxa weeye caraqdu meelaha uusa samaystay la fadhiistay oo stress isku dhaafinaya baa inta la qabtaa xabsiga la geynaya. Kii dalka xukumayey ee dadka iyo dalka u dhaartay ee mataqaanaa waxa weeye drug-ga yaa xun, khamrida iyo qaadka yaa xun? Waxaa 10 jeer iyo 100 jeer waxaa drug badan oo xun qaadkaa xun. Kii dalka madaxweynaha ka ahaa baa qaadka inta soo fasaxay lacagna haddana ka qaadanaya oo mataqaanaa waxa weeye lacag dadka duldhigaya oo dadka dhahaya kuwa ku baaba'ayo, ku dhimanayo, biila'aanta iyo rafaadka iyo caafimaad la'aanta mataqaanaa waxa weye ku dhacayso, waxa weeye asagaa lacagta ka qaadanaya. War dadku ma dhimirkaan la'anahay? Ma miyir qabtaan? Ma waala? War soo baxoo mudaharaada. Waa kuwaan ummadda xuquuqdeeda u mudaharaadayso, wa kuwaasa xuquuqdoodii way haystaan oo hadda aasaasiga ahayd way haystaan. Tiinii aasaasiga ahayd baa mataqaanaa waxa weye innaga maqan. Xuquuqdooda way haystaan, way nool yihiin, way shaqaystaan, Mataqaanaa waxay danahooday raacdaan, cid mataqaanaa dhibaataysa male. Canshuurta laga qaado cidi kuma takrifashee, waddooyinka iyo isbitaallada iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo mataqaanaa waxa weeye baa loogu shaqeeyaa. And still waxay mataqaanaa rabaan xuquuq dheeraad ah oo ay dareemayaan inay ka maqan tahay inay sii helaan bay rabaan. Maxaa idinka dhacay, Soomaaliyay? Soo baxa, meel walba ka bannaan baxa, ka hor imaada kooxdan yar ee Xasan Sheikh iyo oo fashilantay oo mataqaanaa gebigoodaba ku mashquulay hebel xilka ka qaad iyo hebel mataqaanaa mooshin u adeegso. Ciidankii mushaar la'aan, dayn cafiskii waa dhammaada oo warkiisi waa la daayey, ciidamadii waa kala tageen. Kuwii mataqaanaa madaxweyne, Allaha mataqaanaa xifdiya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la tariya mataqaanaa uu yidhi madaxweyne waa dhammaysteen ciidanka tirsigooda, waa kuwaasa, waa dhammaysteen tababarkoodii iyo waxoodii, in la soo qaado keliya u dhiman. Ilaa hadda hooyooyinka na soo wacayo ooyaya, ilaa hadda dhallinyaradii meeshii bay mataqaanaa bay ku xaraysan yihiin. Wax yaroo dhowr boqolaa laga soo qaada. Intii la soo qaaday maahan, intii kale meeshay ku xaraysan yihiin. Intii la soo qaaday waan ogeyn inta Xamar lagu xareeyey oo mataqaanaa go'doon laga dhigay si ay u kala cararaan. Markii dambe oo mataqaanaa waxa weye ay damceen inay baxaanna oo hubkoodii la baxaanna, waayadii mataqaanaa waxa weye qaarkood la laayey. Intii kalena waxaanu ognahay inta la qaaday meelaha Al-Shabaabka si qayb qayb oo yaryar in loo geeyey. Laakiin kuwa badanaa waxay igala soo hadleen Gaalkacyo, kuwa badanaa waxay igala soo hadleen Garoowe, kuwa badanaa Cadaade igala soo hadlay, kuwa Beledweyne igala soo hadlay, kuwaa tegey oo Laascaano mataqaanaa igala soo hadlay. Why? Because naftooda unbay la baxsadeen, sababtoo meesha wax ma yaallaan, mushaar male, xuquuq male, sharaf male. Waxay malaynayeen markii ay soo noqdaan oo waddankooda ku soo noqdaan. Aniga mataqaanaa qaarkood aan mataqaanaa waxa weeye waalidkood aan la xiriiri jiray oo aan isla mataqaanaa waxa weeye connection naga dhexeeyey. Waxay u diyaarsanaa askari walba markuu yimaado inta uu maqnaa 2da sano, 3 sano, 4, inta uu maqnaa oo sano uu maqnaa mushaar inuu leeyahay. Maalinta uu cagaha soo dhigo, qof walba telefoonka faamilkiisa u hayay in telefoonka lacagtiisa ugu soo dhacayso. Way diyaarsanayd, lacagtii loogu talagalay iyo wax walba iyo nidaamkaas set up bay ahayd, way diyaarsanayd. Nin walba wuxuu malaynaya markuu cagaha soo dhigo dallacsiin iyo darajo markii la siiyo, kadibna akoonkaaga in la yidhahdo meeqa sana, 2 sano, adiguna 3 sano, adiguna 4 sano, telefoonkaaga ka fiirsa mushaarkaagii. Oo wallaahi inaysan been ahayn, waa xaqiiqada, saas weeye. Saasaa diyaarsanayd, qorshaysnayd. Asaguna Xasan Sheekh iska daa 4 sano ay maqnaayeen, 2 sano ay maqnaayeen, 3 sano mushaarkoodii inuu siiyo iska daaye, mushaarkoodii joogtada ahaa oo bisha hadda ay shaqaynayeen iyo kii joogtada ahaa muusan haynin. Waay, waa la kala qaata, waa la kala cuna, waa iyada lala kala fakaday oo lala kala cunay. Asaguna mataqaanaa waxa weeye qaybta uu ka yahay oo raggii wasiirkii maaliyadda uu damcay inuu la xisaabtamo oo shaqada ka joojiyo, waa asagii darteed shaqada looga qaaday. Waay, waa raggu asagu telefoon ku amro. Wasiirku waa iska magacaaban yahay, ra'iisul wasaaruhu waa iska magacaaban yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse, haddii hadda shaqada lagaa cayriyo, maybe saan inay kuu sharaf badan tahay, saanaaba kuu sharaf badanba, sababtoo ah Xasan Sheikh waa nin fashilmay, waa nin aan meesha waxba ku haynin, waa nin ay u dhammaatay oo meesha haba yaraatee wuxuu mataqaanaa meesha ku haya aysan jirinin, fashiluu buu dhex fadhiyaa. Marka qofkii sharaf leh oo karaamo leh inuuba iskaga tago, anigu waxaan kugula talin lahaa, war iska casil oo ka tag. Intaa iska casishid iskaga tag. Waa taan la talinay ra'iisul wasiirkii maaliyadda oo aanu dhahaynay warra iska casil oo iskaga tag, iska casilo, iskaga tag. Laakiin ma uusan mataqaanaa dignity iyo sharaf iyo qiimo qofka hadduu leeyahay waxyaabaha aan u qalmin ka xishoodaa, kana fogaadaa, kana durkaa. Ma aha nin mataqaanaa waxa weye waxaas ka xishoonaya dhowrka kun ee mataqaanaa waxa weeye mushaarkii uu qaadanayo madaxa mataqaanaa waxa weeye ciidda iyo dhooqada u gashanaya. Haddana Xamse waxaan leenahay war iskaga tag. Kuwa kale u soo socdoo la leeyahay mataqaanaa waxa weeye hadda aan ka sheekaynayno la leeyahay waa Gaas iyo mataqaanaa ninka waxa weeye ragga la midkaana u malayn mayo kolleyda inuu ka dhigayo, anugu u malayn mayo. Laakiin war idinkuna sharafkiina ilaashada. Meel mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheekh nin lala shaqayn kara ma ahan, sababtoo nin mataqaanaa waxa weeye gacan daahira mataqaanaa lala shaqayn karaa oo wax lala wadi karaa, laakiin ninkaan nin barakaysan weeye, nin barakaysan weeye. Marka dee kolley intaas baan rabnaa inaan idhaahno. Diyaaraddii mataqaanaa kolley dad badan baa wax ku gaareen. Ilaahay mataqaana diyaaraddaas iyo dadka ha ka badbaadiyo, Ilaahay dadka ha caafiyo. War page-kan follow dhaha oo sii share gareeya. Waxaynu u soo diyaar garownay oo u soo baxnay inaynu dalkeenna difaacanno. Waa inaynu ka hortagnaa kooxdan u shaqaynaysa Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ingiriiska iyo gumaysiga waddankeena raba inay kala boobaan. Kooxahan u shaqaynaya inaynu yaa ha aad baad umahadsantaha Maxamed mataqaanaa Cabdina waxay Cabdulqaadir walaal, aad baad umahadsantaha. Yaa marka walaalayaal, page-kan follow dhahaya, Liban Qarandoon TikTok xitaa taga fadlan. Waxaan ka codsanaya intiina meeshan ku jirta, fadlan qof walowba Liban Qarandoon TikTok kor tag, follow dheh, siina gudbiyo oo saaxiibada u dira. Dee waa inaynu mataqaanaa meesha aynu ballaarsanaa. Maanta inima soo qaban karo, waqti waa hayaa, laakiin telefoonkiiba laftirkiisa aanba ka soo galay, aan mataqaanaa idin ka soo qaban jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dareerayaa, okay, State Houseka u soconnaa. Marka waxa weeye wax Soomaaliya waa ujeedaan. Aniga nin kale unbaa meeshaan nimid bas. Xagee ka baxdeen? Imaada waryaaya, imaada. Soomaalida hadda ma taqaannaa Boston joogta, toos waxa u timaadaan ma taqaannaa xuquuqdiina ilaashada oo xuquuqdiina u dirira, oo hal maalin oo aad ma taqaannaa shaqadiina off ka qaadateen oo aad xuquuqdiina u dirirteen, dhib ma lahan. Xuquuqdiina helaysaan, xuquuqdiina u diriraysaan. Kaalaya saad lacag badan u samaysaan oo lacag badan u heshaan. Haa, wax kale ma ahan, lacag baa u diriraynaa inaan lacagta naloo badiyo, lacag badan aan helno, xuquuq badan helno, oo caafimaad helno, oo carruurteennu caafimaad hesho, oo xaasaskeennu caafimaad helaan, oo haddaan dhimanno ilmaha yagii ma taqaannaa wax helaan, oo baan u diriraynaa. See weeye waxa ma taqaannaa ma see waaye idinka kaalaya. Marka hal maalin oo shaqada off ka qaadatid, waxba ma taqaannaa wax way ku seegi mayaan, waxba xuquuqdaada u diriraysaa. Waa annaga dhaqankeenna saas way. Soomaali gudaha haddaan joognana maba naqaan xuquuq in loo diriro, inaan ma taqaannaa raydkeena raadsanno maba garanaynaba. Marka waa idin jeclahay, love you. Please, waa la dhaqaaqayaa, waa drive garaynayaa, State Houseka aadaynaa. Khayr baa inii rajaynayaa. Hadhow markii xagga la tago haddaan chance helo, I hope inaan heli lahaa qof gaariga ma taqaannaa wada oo xagga ma taqaannaa anigan iska fariisto. Saaka qof maanan soo kaxaysan, inaan qof soo kaxaystay ahayd qaladaan sameeyey, inaan carruurtayda xitaa soo qaatay ahayd. Marka waa idin jeclahay, waa baxayaa, love you. Fadlan pagekan inaad ma taqaannaa aad follow tahay hubi adoo mahadsan, please. Pageka Liibaan ma taqaannaa Qarandoon oo TikTok ku qor, ma taqaannaa waxyaaba fideoyo xoogaa soo gelgeliyey, ma taqaannaa asagana follow dheh, saaxiibada ku tag garee, meel walba ka tuura. Waa idin jeclahay. Maxaa kaloo idin dhahaa? See you next time or see you soon tomorrow or maybe afternoon today. Thank you, bye.